Wasiirada, agaasimayaasha hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha maxalliga ah, shaqaalaha wasaaradda, beeraleyda sharafta badan ee halka fadhida, iskaashatooyinka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saan loo soconno, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta cunada adduunka oo ku beegnayd 16-ka bisha, laakiin duruufo iyo howlaha jira aynu maanta inagu qabsanay xafladeennan. Runtii waxaan isleeyahay maalintaas waa maalin mudan qiimeynteeda, waa maalin mudan in aynu isxasuusino wax soo saarka dalka. Dalku waa inaga badan yahay, meel walba beeruhu waa ka bixi karaan. Waxaan isku beeroonaynaa oo maantay baaqaynu yahay inaynu dalkii wax ka soo saarro, halkii cash cropka aynu u badin jiray inaanu u bedelo bal in dalkii wixii la cunan ahaana la soo saaro. Xagga cash cropka markaa u leexatid oo aad lacag heshid, waxa fiican dhinaci kalena inaad jahaysatid oo bal 1 hektar ama nus hektar aad beertid oo aad ka beertid markaa cunooyinka kale ee sida digirtii, geleydii, haruurkeennii. Oo aad ogtihiin meelaha aynu ku soo jaanqaadnay, waxaa laga yaabaa sannadihii 60-aadkii iyo wixii ka horreeyeyba waxaynu cuni jirray waxay ahaayeen xoolaheenna iyo wixii ka soo baxa beeraha iyo wixii innaga inooga soo baxa, sida shuuradii aynu cuni jirray iyo bariiskeennii markaa uu markaa yaa marmar inoo imaan jiray. Maanta aynu horumar kusii tallaabsanayno, waxaan rabnaa inaanu gudubno wax soo saarkii dalagyadii kala duwanaa waddanka ku soo saarro, beerihiina si fiican aan u tacabno. Runtii ka wasaarad ahaan wixii dhaliishayada waa qaadanaynaa, wixii dee naga awood batana dee insha Allah Ilaahay baan u daynaynaa. Laakiin waxaan is leenahay wasaaraddu doorka ay ku leedahay way qaadatay, ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba. Waa laga yaabaa iskaashatadu cabashadoodu waa wax soo noqnoqda, waana dareemaynaa, laakiin fikirka iyo aqoonta maanta aynu halka ku fadhino waxa badan buu waagii aad 23-kii marka sano la eego wax badan baa isbedelay. Maanta xaggee joognaa? Shalay xaggee joognay? Rooma maalin lama wada dhisin. Waxaan is leeyahay maalinba maalinta ka dambaysa wax soo saarka iyo tacabkeennu beeruhu sii kordhayaa insha Allahu tacaala. Waxaan is leenahay sannadaha soo socda inaynu wax badan oo isbeddela la nimaadno. Sidaan loo wada soconno, waxaa haddaan la samayn doonaa insha Allah beerihii, meelihii waxa la yidhahdo mapping. Mappingku waxa weeyaan gobollada maxaa ku habboon, gobolba wuxuu ku yahay gobolba. Hadda meelo degmooyin baa waxa ka soo baxay digirta quruxda badan ee maanta halka inoo taalla. Gobol baa waxa ku habboon wax kaabish la yidhaahdo, bunkii ku habboon, ku habboon digirtii, waxaan leeyahay digirtii ku habboon, galeydii, haruurkii. Marka si gobolba marka loogu qaybiyo, ka wasaarad ahaan waxaan wadnaa wax la yidhahdo mapping, si mappingkaas gobol walba markuu lagu yimaado la yidhahdo gobolka Mudug waxaana ku habboon, Bari waxaana ku habboon, sida hadda gobolka Bari ugu caan ugu yahay tacabka beeraha timirta oo kale. Marka waxaan is leeyahay wasaaraddu insha Allahu tacaala way dadaalaysaa, iyo ka dowlad ahaan beeraleyda waxaan ku dhiirigelinaynaa inay u jeestaan tacabka wax soo saarka oo ay xoogga saaraan waxyaabaha daruuriga ee la cuno, oo dhinacii cash cropka ah way xoogga saaraan, ay dhinaca kalena ay baaral ka dhigaan oo soo saaraan insha Allahu tacaala. Waxaan is leenahay maalin maalinta ka dambaysa wax soo saarkuu sii kordhayaa, yaan la niyad jabin. Ganacsatada Puntlandna waxaan ku boorinayaa inay u soo jihaystaan wax soo saarka dalka, dalagyada kala duwan ee markaa ka bixi karaya waddankeenna, oo aynu dhulka biyaha iyo khayrkaa la dhigay aynu ka faa'iidaysanno. Wakhti badan baa fadhideen, ku badin maayo. Halkudhegeennu wuxuu ahaa oo wasiirkeennii Allah u naxariistay Gamadiid, waan isleeyahay Gamadiid buu ka soo jeedaa ereygan oo ah "Beero inta aadan beegan". Anigu waxaan ku darayaa anna beero intaadan macaluulin oo gaajo ku dilin, oo aad waddankeenni maanta aad wax soo aynu wax soo saar aynu badino.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac 886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.